Daawadayaal, iminkana aynu eegno xubinteenna falanqaynta warka. Weli waxaa dunida kusii faafaya cudurka coronavirus oo aan ilaa imika wax dawo ah loo haynin. Dalalka toddobaadkan laga helay ayaa waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Kenya. Haddaba xubinteenna falanqaynta ayaa waxaynu ku eegaynaa baldoorka ay dawo dhaqameedku ka qaadato ka hortagga cudurkan amaba qofka uu xanuunkani ku dhaco marka uu isticmaalo dawo dhaqameedka. Waxaa marti nuugu ah Barasare Axmed Ibraahim Cawaale oo ku xeel dheer arrimaha deegaanka. Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha koobaad aan ku weydiinayaana waxay tahay, door nooceeya ayay dawo dhaqameedku ku leedahay ka hortagga caawinta ee jidhka?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Aada Hooda, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Isla markaasna aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan Saab TV siyan mawduucan kaga hadlo. Horta marka ugu horeysa erey baa iga afeefa ama aan doonaya inaan bayaamiyo barnaamijkan. Sidaa aada Hooda sheegtay, horta waxa weeye xanuunkan maanta adduunka safmar baa la yidhahdaa, inkastoo ereygaas erey kaga sii habboon malaa uu jiri lahaa. Maxaa yeelay safmar waxaa exactly waxa weeye maaragtay waa si buu local u yahay, laakiinse marka uu maanta oo kale waa waxa la yidhaha pandemic uu qaaradaha isaga gudbo. Waxaa erey baa berigii hore la isticmaali jiray la odhan jiray alhumo. Marka waa really waa masiibo adduunka ku habsatay baynu odhan karnaa. Marka kol haddii xanuunkan saad sheegtay aan ilaa haddada aan wax dawo ah loo haynin, waxa dad badani ay u janjeersadeen ama u iisheen inay dawo dhaqameedka oo kale ay wax ka dayaan ama maxaan ku idhahdaa daaweyn ahaan. Kama tagana Chiniiska ama Shiinaha oo bartii uu ka bilaabmay maxaan ku idhahdaa xanuunkan coronaviruska la yidhahdaa. Waxa xaqiiqo ah inay caan ku yihiin waxa la yidhahdo Chinese traditional medicine oo adduunka caan ka tahay. Waxa weeye macnihi waxa weeye dawo dhaqameedkooda aad iyo aad bay moogtay u hirgeliyaan. Marka dadkan xanuunku qabsaday China waxa weeye barnaamij baa berber socday, iyadoo dawooyinkii kale antiviralka ama viruska lagula dagaalamayay, inkastoonu sheegnay inaanu ilaa haddada aanu dawo lahayn, waxa loo raacin jiray maxaa la yidhahdaa 85% imika warbixin hadda socota waxay leeyihiin waxa lagu kaabi jiray maxaa la yidhahdaa maraq bariis maraqii oo lagu daray dawo dhaqameed lagu daray ayaa qofkii kastoo xanuunsanaya la siin jiray. Markaas runtii waxa weeye markaynu inagu eegnona maanta Afrika aynu eegno ama dalalka soo koraya aynu eegno oo aynu eegno awooddeena, waxa aan ka fursan waa ah in aynu magaranaysaa aynu u jeesano ama ay dhacaysaba maanta magaranaysa wax badan oo magaranaysa dawo dhaqameedkaas ama dawooyinkii islaamiga ahaa. Kuwaas waxaa ka mid a, for example, waxaa ka mid a maalan toontoo kale, toontaa ka mid a. Toontoo kale waxaa la xaqiijiyey inay viruskoo kale iyo bacteriahoo kale aad marka laga tago waxyaabo kale oo magaranaysa ay faa'iido u leedahay. Waxaa ka mid a liindhanaantoo kale. Liindhanaantu waxa weeye vitamin C-ga ku badan oo waxa weeye acida iyada liindhanaanta iyo khalka labaduba waxa ku badan acida ku badan. Marka acida iyo viruskuna meel ma wada joogaan. Marka waxay ka mid yihiin kuwaasi kuwa magaranaysa caawin kara inay la dagaalamaan, isla markaana difaacii ay magaranaysa caawiyaan.
Maxaa ka mid ah dawooyinka amaba cuntooyinkaasi?
Waynu soo sheegnay matalan imika liintoo kale waa ka mid, khalkoo kale waa ka mid, waxaa ka mid a sinjibiisha ka mida, waxaa ka mid a maxaan ku idhaahdaa haddaynu kuwa dalkeena laga helo aynu soo qaadano, beeyada ama fooxa ka mid a. Fooxa maxaan ku idhahdaa sidiisaba matalan sida lubaandekarka oo kale geedka la yidhaahdo, waxaa matalan biyaha ayaa lagu radiyaa, dabeedna waa la cabaa. Haddii saliid laga saarana qudheeda saasoo kale ayaa loo isticmaalaa, oo waa waxyaabaha qudhoodu caawiya inay viruska la dagaalamaan ama bacteria la dagaalamaan ama isla markaasba ay xoojiyaan difaaca jirka. Waxaa ka mid a malmalkoo kale. Malmalku wuxuu ka mid yahay, inkastuu dee faa'iidooyin fara badan leeyahay oo matalan kaarjabinta, bararka, waxyaabo badan, haddana maadooyin fara badan oo ku jira waxa weeye inuu viruska qudhiisu la dagaalamo. Qodobadan aynu ka hadlayno ama dhirtan aynu ka hadlayno Waxa weeye waa qaar aynu odhan karno waktiga ayaa tijaabiyey. Markaynu leenahay waktigaa tijaabiyey, waxa weeye waa waxyaabo kumanaan sannadood lasoo adeegsanayay. Inkastoo ay muhiim tahay had iyo jeeraale marka dawa dhaqameed laga hadlaayo ama cilmigan maalan dhakhtarnimadu in had iyo jeeraale ay iska hor imanayaan, laakiinse kuwan aynu ka hadlaynaa waxa weeye maanta waa qaar dee kumanaan sannadood la tijaabiyey. Xabad soodadii baa ka mid a, malabkii baa ka mid a, oo intuu aadama jiray ama intay shini jirtayba lasoo isticmaalayey, oo de markaa isla faa'iidadoodiina la arkay. Marka waxyaabaha aynu ka hadlaynaa dhammaantood waxa weeye waa qaar kaabi kara. Waxaa ka mid ah geedka moringaha la yidhaahdo, oo moringuhu geed dalkeena markii hore debadahaasaa laga keenay, laakiinse waa lagu beeraa dalkeena, aad baa loo beeraa, oo isaga qudhiisa shaah laga dhigtaa ka mid a. Kuwaasaa ka mid a exactly waxyaabaha, ma garanaysaa, maaragtay caawin kara inay iska caabiga jidhka inay xoojiyaan.
Axmed, ma jiraan qaabab kale oo iyagu caawin kara amaba difaaci kara jirka qofka haddiiba uu qof xanuun ku yimaado?
Horta ma aha inuu qofku sugo intuu xanuun ku imanayo, inuu sugo ma aha. Waxa weeye adduunyada waxaa la raacaa iminka waxa la yidhaahdo inuu qofku u noolaado qaab nololeed caawin kara inuu qofku caafimaad qabo. Waa healthy lifestyle baa la yidhahdaa. Oo markaa waa qaab nolol aad u noolaanaysa, waxa weeye qaab aad ilaalinaysa naftaadii. De waxa weeye markaynu diinteena u noqonona, maxaa waxa weeye, ma garanaysaa, nafteenu xaq bay nagu leedahay. Oo markaa waxa weeye inaynu wixii maaragtay tahluko ama dhibaato gelinaya inaynu ka ilaalino. Waxaa markaas ka mid a maalan waxyaabaha caawin karaa bedqabka iyo qofku inuu, ma garanaysaa, maaragtay adkaysi u yeesho xanuunada, waa inuu horta maalan aanu naftiisa aanu, ma garanaysaa, aanu hawl ku dilin. Waa inuu, maxaan ku idhahdaa, hurdadoo kale waa muhiim weeye inuu qofku seexdo, ma garanaysaa, hurdo ku filan. Aad iyo aad bay uga qayb qaadanaysaa, maxaan ku idhahdaa, inuu difaaca jidhku dhismo. Waxaa ka mida, maxaa la idhahnaa, maxaa maalan jimicsigoo kale waa ka mid weeye. Inuu qofku balwadaha iska ilaaliyo, maalan sigaarkoo kale iyo wixii qaadkoo kale iyo wixii lamida haddii, ma garanaysaa, ay jiri karaan balwadahaasoo iyaguna qudhooda u nugleyn kara, inuu iska ilaaliyaa ka mida. Guud ahaana nadaafaddu waa muhiim weeye. Waxaa aada maanta looga hadlayaa faradhaqashadaa laga hadlayaa ama farxalashadaa laga hadlayaa. Waa run, alxamdulilah, muslim baynu nahay, oo waxa weeye shan jeer baynu maalintii tukanaa, weysaysanaa. Laakiinse kolley waxay muujinaysaa, ma garanaysaa, maalan waxa weeye inay qeyb muhiima ka qaadanayso, maaragtay, waxaan la yidhaahdo fayaqabku ama fayadhowrku, personal hygiene waxa la yidhaahdo, oo si fiican la isaga nadiifiyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.